Waxaa baraha bulshada ee internetka iyo bogaga warbaahinta qabsaday hadalhayn ku saabsan meesha uu jaaniyo cidhib dhigay bilyaneerka u dhashay waddanka Shiinaha ee lagu magacaabo Jack, kaasoo la laayahay in ku dhow muddo. Wargeyska Business Insider ayaa soo tabiyey in ganacsadaha caanka aan fagaarayaasha lagu arkin ku dhowaad muddo 2 bilooda. Bilyaneerkani oo ah mulkiilaha iyo aasaasaha shirkadda ganacsiga ee lagu magacaabo Alibaba ayaa la filayay inuu kasoo muuqdo duubista xalqadii ugu dambeysay ee barnaamij isaga u gaara ka sameynayo halyeeyada ganacsiga qaaradda Afrika. Barnaamijkaasi ayaa lagu waday inuu uga qayb galo garsoore ahaan, balse waxaa beddelkiisa markii dambe galay mas-uul kale oo ka tirsan shirkadda Alibaba, sida laga soo xigtay wargeeska Telegraph ee kasoo baxa dalka UK. Afhayeen u hadlay shirkadaasi ayaa sheegay in ganacsadaha maalqabeenka aanu kasoo muuqan karin barnaamijkaas, maadaama oo uu mashquul ku yahay arrimo kale oo u qorshaysnaa. Warkaasna waxaa tabiyey wargees kale oo lagu magacaabo Financial Times, kaasoo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha. Wararka ku saabsan in la laayahay Jack, ganacsadaha, mulkiilaha iyo aasaasaha shirkadda Shiinaha ugu weyn ee Alibaba, kadib markii ay waaxda kalsoonida ganacsiyada ee dowladda Shiinaha baadhitaan ku bilowday shirkadiisa Alibaba iyo sidoo kale shirkadda ay bahwadaagta yihiin ee Ant Group. Baadhitaankaasi ayaa yimid kadib markii dowladda xukuumadda Beijing ay si khasab ah ku hakisay mashruuc ku kacaya 37 bilyan oo dollar oo shirkadda Ant Group daa furaysay, kaas oo la filayay inuu noqdo mid ka mid a mashaariicda ugu waaweyn abid ee laga furo dunida. Mashruucani oo magaciisa loo soo gaabiyey IPO ayaa ujeedadiisu ahayd in saamiyada ganacsiga looga iibgeeyo maalgashadayaasha meel kastoo ay joogaan. Waxaa la hakiyey 48 saacadood ka hor inta aan si rasmi ah looga furin suuqa saamiyada ee magaalooyinka Shanghai iyo Hong Kong. Shirkadda Ant Group ayaa sidoo kale waxaa hore uga socday baadhitaan aad u culus oo lagu bilaabay kadib markii khudbad uu jeediyey Jack, mulkiilaha iyo asaasaha shirkadda Alibaba, uu ku dhaliilay hanaanka wax loo sharciyeeyo ee dalkaasi, isagoo bandhigyadana ku tilmaamay dilaaliin faa'iido keliya raadiya. Cabdicasiis Xasan Sahal, wararka telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.